Aadan dowladda federaalku ma dhiibtee, waxaa dhiibuu yidhi EU, Midowga Yurub baa laga soo qaaday ciidamadaasi qaybta 60aad oo dhan lahaayeen in la yidhaahdo shanaad, maadaama Mayland may ay u badnay maynimo daraaddeed loo
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada stuudiyaha shanaad warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo sida tooska idinkaga soo warramaysa bartamaha qaaradda Yurub. Inkastoo ee dhuunta ay xanuunayso, haddana waxaanu ku qasbannahay inaan idinla wadaagno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka jira geeska iyo isbuuska saraakiisha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland habeen iyo maalin lagu hayo. Sida aad ka warqabtaan daawadayaal, qodobada Facebookga inoogu qoran waxaa weeye brotokoolkii ama gacanyarihii jiniqaarka taliyaha Bilidoogle danabta urur afraad ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, ninka lagu magacaabo Farxaan Gulaad ama Farxaan Gulaad oo isbatoore ah, uu la goostay saddex dhashiike ee saddex bekeam iyo hal dhashiike iyo rasaas fara badan oo 10 sanduuq ka badan. Arrinkaa isagaa waanu falanqayn doonaa. Wixii dowladnimada lagu sheegayey meesha ay macnihii ay taagan tahay, waxaa la idinka qarin jiray 60 sano, in aad ku soo baraarugtaan baan u baahannahay. Doodan waxaanu ku qali doonnaa iibsashada gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Shariif Xasan Sheekh Aadan in uu iibsaday oo iyadu hadda ay soo ifbaxday, taasoo qoraal ahaan aan idinkugu soo gudbinnay saacadihii lasoo dhaafay, haatanna iyada oo macnihii kala dhigdhigan aanu idiin sharaxi doonno. Sidoo kale qodobada barnaamijkeenna aanu ku soo qaadan doonno daawadayaal waxaa weeye laba dhallinyaroo kale oo u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo xalay lagu cunay magaalada Boosaaso, dilka cusub ee ma arkaysa Puntland ee ma arkaysa bilowday qayb ka ah. Sidoo kale waxaanu boorin doonnaa oo aanu sheegi doonnaa maxkamadda milatariga qalabka sida ama darajada koobaad iyo midda labaad miday ahaataba kiiskii abbaanduulaha ciidanka Danab Bilidoogle Kabtan Maxamed Isaaq iyo taliyaha gaadiidka Kabtan Cabdalla oo iyagu macnihii weji cusub gelaya. Qodobadaasi ee ku soo dhowaada stuudiyaha shanaad ee warbaahinta ku baahowday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo aan isleeyahay dhowaanna isma arki doontaan aniga shakhsiyan. Walaalayaal, haddaynu ku hormarno qodobka ugu horeeya, waxba idinkaga warrami mayno ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre safarkiisii magaalada Baydhabo iyo Bakool, Xudur iyo Shabeellada Hoose ee Marka, dheeshiisii kambaynka iyo danta uu lahaa 90% ma uusan gaarin oo waa uu burburay kadib markii maalintii shalay ahayd magaalada Marka, Markaay ma nabad baa howlihiisi isagoo bilaabay raba, Marka ay ku tiri bamka naga qabso, ma nabad baa, bam ay bam ku siisay. Marka waa meel dhib badan, guryo isu dhow dhow, dabaqyo oo macnihii midka aad hoos maraysaa midka u dhow bambada lagaga soo tuuro aadan ogaan karin. Walaalayaal, Bilidoogle haddaan ku noqonno oo ama aan ku hormarno gobolka Shabeellaha Hoose oo macnihii xarun u ah ururka afaraad Danab oo taliyo looga dhigay nin u dhashay Puntland, beesha guud Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ah, ninkaa isagaa lagu magacaabo Jiniqaar, isla markaana ah nin qabyaaladaysta ah, Cabdilaahi Yuusuf daba ordi jiray, kuwii Cabdilaahi Yuusuf Itoobiyaanka markii uu keenay Muqdishow ilaa iyo koonfurta Soomaaliya uu ku xasuuqay ka mid ahaa, haatanna loo dhiibay taliyaha Danab ee Bilidoogle. Danabtaasoo macnihii xaq ay u leeyihiin in taliyaal looga dhigo Dadka mayga ah saami ahaan marka loo fiiriyo, oo derajadiisu ay tahay gaashaanle, oo weliba derajada laba macnihii mar la isugu daray hal mar la siiyey, qabyaalad ahaan lagu siiyey, maadaama uu yahay lafta geela badhaan nahay, oo hadda ka horna sida aad og tihiin warbixinadeenna Southern Media iyo Jugta Culus ay si isdaba jooga idinku soo siinayeen in Jiniqaar uu xaraystay shan Cabdibile oo dhashiikayaal ay saaran yihiin, xarumaha dowladda uu u diiday, istoorka qaranka meeshii uu dhigi lahaa uu geystay gurigiisii, isla markaana laba Cabdibile oo dabool bannaan ah uu ku daray oo macnihii rasaasta qaranka ay ka buuxdo, isla markaana aan idiin sheegnay in Cabdibile uu gatay ku nabay Kabtan Cabdalla Myland u dhashay, ku nabay hadda macnihii haddana la soo fujiyey, uu u dhiibay Jaamac Furux oo Galmudug ka soo jeeda, suuqa xoolaha ciidanka qaranka ay ku soo qabteen. Haddana furayaasha oo dhan sideedda Cabdibilo uu u dhiibtay gabadha yar ee qalanjada kuwa lagu tiriya Soomaalida u taqaan ku beesha ah ee 19 jirka qiyaasteedu ay tahay ee cad guriga u joogta, furayaashoo dhan uu u dhiibtay hantidii qaranka. Ninka intaa sameeyey haddana macnihii Cabdibilayaasha qaranka uu ku laaluushay xeer ilaaliyaha qaranka Kabtan Ismaaciil oo isku beel yihiin iyo dhammaan saraakiisha ay ku jirto Iimaan Elman, uu ku jiro Odowaa, uu ku jiro ma arkayse Qaanso, uu ku jiro Raage, dhammaan si saraakiishan Mayland u dhalatay loo buuso, xaqdaro loogu buuso. Walaalayaal, ayaan dhoweydna madaxtooyada iridkeeda lagula qabtay laba bekeam isagoo jawaan ku wada uu xeer ilaaliyaha qaranka uu doonayo inuu ku laaluusho si maxkamadda macnihii si been ah kiis loogu oogo Kabtan Cabdalla iyo Maxamed Isaaq, si booska looga riixdo oo danabta Bilidoogle ay u geystaan qoliyo maxaa ah sida reer Galmudug iyo beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay leeyihiin eelay eelay dhalay sidee buu u xukumi karaa macnihii ciidan awooddiisi intaas ay leeg tahay oo Maraykanku qalabeeyey oo horumarsan. Walaalayaal, brotocoolka Jiniqaar oo lagu magacaabo Farxaan ee Faarax Gulaad lagu magacaabo, oo ciidankoo dhan ay wada og yihiin oo ay garanayaan, isla markaana u dhashay isla beesha Jiniqaar uu ka soo jeedo uu u dhashay, ka tirsanaa danabta urur afraad Bilidoogle aan ka hari jirin Jiniqaar, si maadaama xaaladda ay soo kululaatay hubkii qaranka uu u cuno, waxa uu yidhi: "Saaxiib, gooso hubkaana, qaad, noo qaad si aan macnihii ugu noolaano, noo soo gad, askari goostay unbaa tahay." Ninka la yidhahdo Faarax Gulaad oo darajadiisu ay tahay isbatoore, Jiniqaar gacanyarihiisii qaaska ahaa, isku beelna ay yihiin, saddex beekeam oo beekeamyada qaaliga ah oo qaranka uu leeyahay gurigiisii uu hore u dhigtay ayuu u dhiibay. Sidoo kalena wuxuu ugu daray hal dhashiike oo lambarkiisa uu yahay, dadka ciidamada yaqaanaha garanayee, lambar 22 ayuu la goostay, iyo 10 sanduuq oo rasaasta qaranka ah oo isugu jirta baasuukayaasha, oo isugu jirta tuu iyo dhalaaliye hadday noqon lahayd, ee isugu jirta ma arkaysa beeke amyada, xabadda dhashiikaha nuuc walba, AK-47-ka ay isugu jirto. 10 sanduuq iyo ka badan ayaa loo raray, waxaana lagu yidhi: "Orodoo gooso." Oo waxaa sidaa ku dhahaya Jiniqaar. Haddii been aad moodaysaan warka aan sheegayno, Southern Media Corporation in ay meel kasta joogto, milatariga iyo xarumaha dowladda, macnihii bal weydiiya in uu maanta ka soo hadlay Garoowe isbatoorahaasi Faarax Gulaad la yidhaahdo. Waana halkaasi halka ay marayso cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga meesha ay marayso, meeshii ugu dambeysay ciidanka xoogga in qabyaalad iyo qabiil qabiil iyo kala sarrayn loo sameeyo Saraakiisha u dhalatay Mayland la buuso, natiijadeeda maanta gacantaad ku haysaan. Waxaanu u baahannahay marka shacabka ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland in ay fahmaan isbuuska inuusan siyaasad keliya ahayn. Waxaan Baydhabo la baabi'inayo oo Mayland la baabi'inayo, isbaarooyinkan macnihii la dhiganayo, baabuurtan macnihii mukayga dhooban oo macnihii baadda laga qaadanayo, waxaan oo dhan waa wax isku xidhan, loo wada jeedo, looguna talagalay in ummaddan Mayland lagu baabi'iyo. Laakiin nasiib darradu ay tahay sababta ciidan iyo saraakiil dadka May ka soo jeeda ilaa iyo hadda ay u hurdaan, ay tallaabo u qaadi laayihiin, intay dhirfaan, dhiifoodaan, dhooma buuxsadaan, oy ma arkaysa guntiga dhiisha isaga dhigaan, ay u dhacsan laayihiin dhulkooda iyo xaqooda, bacdama geesi uu yahay kii dhimasho caadaystay. Walaalayaal, haddaan u gudubno maxkamadda dhankeeda, ninka la yidhaahdo Liibaan Yarow oo isagu ah xeer macnihii mid ka mid ah ama derajada koowaad ee maxkamadda ciidanka qalabka sida ee military tribunal madax ka ah, safar ayuu u socdaa, dibadda ayuu aadi rabaa. Kiiskii waa uu ku dhammaaday, waa uu macnihii wakhtigii maxkamadda ay u qabatay Jiniqaar iyo saaxiibadiisu maxaaga ah si ay u buusaan Maxamed Isaaq iyo Cabdalla oo la yidhi ma soo dacwaysateen, caddayn keena la yidhi. Caddayntii markay waayeen waa tii ay kala dhuunteen. Taliye, berri baan imaan, Isniintaan imaan, saa dambaan imaan, saakuunaa imaan, waddadaa go'an uu Jiniqaar Bilidoogle macnihii wakhti uu ku dhameeyey. Haddaba macnihii Liibaan Yarow haddii uu baxo oo dibadda uu aado, Kabtan Maxamed Isaaq iyo Kabtan Cabdalla miyaa la xukumayaa? Haa, way u badan tahay. Weliba gar eex in lagu xukumo ayay u badan tahay, sababtoo ah Liibaan Yarow markuu baxo oo daacad ah oo u dhashay weliba Mayland oo nin qaran ah, xaqa aan ka weecanin, meesha waxaa ku haraaya Shuute. Nimay dhahaan baa ku haraaya. Shuute waa nin u dhashay beesha Xasan Maxamuud ama Odowaa, waa nin maxaa ah kuwaan mayga ah. Ma arkayse haddii xukun la yidhaahdo inta uu maqan yahay Liibaan waa uu xukumayaa, macnihii cadaalad darro iyo isbuus ayaana lagu xukumayaa. Xukunka ay marin rabaanna wuxuu noqon doonaa, ilaan caddayn lama hayee, si booska macnihii looga buuso oo booska looga qaato, maadaama arrintan Jiniqaarka ee macnihii Puntland u dhashay iyo ninka la yidhaahdo Odowaa oo qabyaaladaystaha ah ciidamada xooggana loo dhiibay, oo weliba u dhiibitaankiisii muran fara badan uu ka taagan yahay, oo hadda ka horna Kabtan Cabdalla oo taliyaha gaadiidka Danab ah isagoo jooga wasaaradda gaashandhigga reesta ku ah, Odowaa oo taliyaha ciidanka lugta ah intuu yimaaday isaga iyo Iimaan Elman ay u yimaadeen, ay ku yidhaahdeen oy ku digteen, uu ku yidhi: "Waryaa, adigoo eelaay xun oo jareer ah miyaa hantida qaranka dhici kara?" Oo weliba macnihii isagoon wax dhicin sidaa loogu diganayo, macnihii uu ugu digtay macnihii taliyaha ciidanka xoogga la idiin sheegayaba. Ninkay soo wacayo oo dul yeelo taliyaha ciidanka xoogga la idiin sheegayaba waa nin noocaasi qabyaaladda heerkaasi ay ka gaarsiisan tahay. Waa nin Kabtan Cabdalla intuu u tegey ku yidhi wasaaradda gaashaandhigga gudaheeda ay markhaati leedahay, "Adigoo eelaay xun oo jareer ah." U fiirsaade, ogow, waa Odowaa, waa taliyaha ciidanka xoogga. "Adigoo eelaay xun oo jareer ah miyaad ma arkayse baabuurta qaranka aad dhici kartaa?" Sidaa ninka laleeyahayna Cabdalla uu yahay kii la soo nabay, kan gatayna waa Jiniqaar eh iyo Odowaa ay is og yihiin, ay isku tiirsan yihiin. Intaa waxaa sii dheer, Jiniqaarka shalay isagoo shirinaya askarta maandaraad, isagoo Bilidoogle jooga oo ciidanka Danab markhaati bay leedahay, annagu meel walba waan joognaa, uu shirinaayo, wuxuu yidhi ciidanka oo fayl ku jira hortii, wuxuu ku yidhi: "Waryaada, adinka oo macnihii aniga oo u dhashay beesha lafta geela badha, anigu macnihii ma kari karo inaan carabkayga aan soo mariyo." Wuxuu yidhi: "Anigoo beesha macnihii lafta geela badha ah Oo dalka xukunkiisii aanu iska leenahay annagu haddaanu nahay reer hebel. 21kii sano Afweyne annaga aan soo xukumi jirnay dalka. Ka horna ma arkaysa Cabdirashiid Sharmaarke annagu uu ahaa ra'iisul wasaaraha uu ahaa ninka le Cabdirasaaq Sheekh Cabdullaahi Yuusuf annaga ahaa oo Farmaajo annaga ah. Waryaa, ma eelaay xun oo meediyaha ka qaylisa oo ma arkaysa websaytyada wax ku qorqorta miyaa aniga wax iga qaadi kartuu yidhi Jiniqaar. Ma moodaa in hadalka Odowaa oo Cabdalla intuu wasaaradda gaashandhigga uu ugu tegey isagoo reesta ku ah hadda ka hor, isagii Iimaan Elmanoo wada socda, macnihii taliyo dhan oo ciidanka xoogga ah inuu ku digto uu yidhaahdo askari cunsuriyadda heerkaasi la eg, eelaay xun oo jareer ah, maantana Jiniqaar uu yidhaahdo ciidamadii Danab oo faylsan uu ku yidhaahdo oo weliba Mayland u badan, waryaa eelaay xun, eelaay xun oo ma arkaysa meelaha meediya websaytyada wax ku soo qorqoraysa oo ka qaylinaysa, miyaa aniga wax la iga qaadi karaa? Miyaa aniga wax iga qaadi karaan? Anigu waxaan ahay ninka dalka taabsaday, qaranka dadka taabsaday baan ka dhashay buu yidhi. Markhaati bay leedahay, caddayn bay leedahay. Odowaa hadda ka hor Maxamed Isaaq iyo isagoo la kulmaaya isaguna taliyaha ciidanka xoogga wuxuu yidhi laydinma aamini karee, cod baad wax ka duubtaane, dadka cod baad ka duubtaane, moobeellada keena. Moobeellada intuu ka qaaday ayuu ku caayey saraakiisha iyo ciidanka Mayland, uu ku yidhi eelaay xun baa tihiin, waxaana astaahishaan in meeshii la idin diro aad nasta iyo digtoonow iyo horusoco keliya inaad qaadataan. Horta Odowaaga la idiin sheegaayo oo taliyaha ciidanka xoogga laga dhigay waa ninkaasi. Ninka Danab jooga oo taliya ka ah isaguna waa ninkaasi ciidanka sidaasi ula hadlay. Labadoodana way is og yihiin. Labadooda iyagoo is ogna haddana macnihii waxay rabaan in ay maxkamadeeyaan Kabtan Maxamed Isaaq iyo Kabtan Cabdalla. Gartaasi ma laga sugaaya cadaalad? Waa maya. Cadaalad si naba looga sugi maayo. Natiijada ay u socdaan waxaa weeye in Kabtan Maxamed Isaaq oo ah abbaanduulaha Danab ee Bilidoogle booska laga bursanaayo iyo taliyaha gaadiidka Kabtan Cabdalla oo isaguna taliyaha gaadiidka Danab ee Bilidoogle ah, natiijada waxay rabaan inay ku soo dhammeeyaan Liibaan Yarow intuu maqan yahay shuuto inay dhahaan xukun. Marka xukunkana lagu dhammeeyo oo la yidhaahdo saaxiibayaal, waxaanu idinku xukunnay bedel. Adiga Bilidoogle ma haysatay abbaanduulaha Maxamed Isaaqow? Haa, fariiso cisbitaalka xoogga. Tusaale waaye. Maxamed Cabdallah, adigu ma haysatay taliyaha gaadiidka, ma ku fadhiday? Haa. Adiguna ma arkayse, orod magaaladaada gal, nasta, digtoonow. Macnihii waxa loo ordaayo oo loo dig iyo dam leeyahay Maxamed Isaaq baabuurkiisa miinada loogu xiray, intaan dhib a loo maraayo oo macnihii cabdibilayaasha qaranka macnihii saraakiil kale loogu laaluushaayey, Odowaadhe, Iimaan Elmandhe, Jiniqaarka macnihii eelaay baa tihiin meesha ku haya, dhammaantood way is og yihiin. Iyo xeer ilaaliyaha qaranka Kabtan Ismaaciilka isagana la siiyey macnihii gaariga Maraykanka laga soo qaaday. Haddaba walaalayaal, u fiirso, hubkii qaranka maanta u dambaysa 3 BKM iyo dhashiika Maraykanka laga soo qaaday, sidii Ameerikaanka looga soo qaaday hal xabba aan laga ridin, qush aan la siin, oo lambarkiisu uu yahay 22. Ciidamada way og yihiin, way garanayaan, saraakiisha way garanayaan. Ayuu la goostay oo Jiniqaar uu yidhi ninkii ina adeertiisu ahaa ee Faarax Gulaad isbatoore ah, gacanyarihiisi ahaa, Garowe la aad buu yidhi. Maadaama xaaladda ay soo dhanaanaatay, bahashaan waan qasayaa, inta aan ka qaadan karnaan ka qaadanaynaa. Ciyaarta runtii way soo kululaatay, caddayn waa la waayey, maxkamaddii way u yeertay, wuu meermeerayaa, xisaabta way soo xumaatay, Odowaaga nafsadiisa waa lagu fahmay waxaan inuu isaga ka dambeeyey oo Iimaan Elman ay dabadeedu siisay, maadaama isagu Uusan balwad lahayn, iimaanna booskaasi ay doonayso nin ku beela in ay booskaasi geysato oo macnihii maadaama Genaraal Ibraahim Yarow, Genaraal Madoobe, Genaraal ma arkayse Kabtan Xasan Baydhabo, Kabtan Genaraal Nuur, dhammaan Cornel Xasan Shaalle, Cali Maqaar, Isaaq Mukhtaar, ninka la yidhaahdo macnihii Isaaq Gaab, Cornel Xasan Shaalle, ee dhammaan saraakiisha oo dhan buul laga dhigay oo mayga la fariisiiyey. Isbuuskan waa wax macnihii loo siman yahay siyaasiyan iyo dhaqaaliyan iyo militariba lagu talagalay labadii ugu dambaysay oo nuuxsanaysay Cabdalla iyo ma arkaysa Kabtan Maxamed Isaaq, oo macnihii meel nool ay dadka Mayland ka soo noolaan karaan jooga si la isu dhaafiyo, haddii la dili waayeyna in meesha laga riixdo. Qodobo macnihii waxa loo dig iyo damley waa intaas. Haddaba shacabka waxaan u sheegaynaa, saraakiishana waxaan u sheegaynaa, waad aragtaan saddex BKM iyo hal dhashiike oo lambarkiisu 22 yahay iyo 10 sanduuq oo rasaasta nuucyadeeda isugu jidha in Faarax Gulaad oo gacanyarihii Jiniqaar ahaa, Jiniqaar gurigiisii intuu ka siiyey uu yidhi orod la gooso noo iibi, maantana uu ka soo hadlay Garowe. Waxaan rabaa warbaahinta been bay ku hadashaa baad moodaan. Waxaan idin tusaynaa Faarax Gulaad sawirkiisii ayay warbaahinta heshay, wayna idin tusaysaa, si cad bay idin tusaysaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, wax yar dulqaata, waxaan rajaynaynaa inaan idin tusno sawirka Faarax Gulaad baan rabnaa inaad nala aragtaan haddaynu nahay warbaahinta ku bawday Southern Media Corporation. Waayo macnihii itus iyo itaabsii baan ku shaqayna annaga. Bacdama itus iyo itaabsii aan ku shaqayno, waxaan doonaynaa inaad nala aragtaan sawirka sarkaalkaasi macnihii la goostay dhashiikayaasha, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Saddex dhashiik, saddex BKM iyo hal dhashiike, bal adigu cabir, iyo sanaadiiq rasaasa kuwii macnihii la goostay sarkaalkii siiyey oo goosa yidhi oo markhaati leh. Haddii maanta macnihii uu weli Bilidoogle taliya ka yahay, dadkii maygana xabsiga ay ku jiraan oo macnihii lala raadinayo in la shirqoolo, walaalayaal, taasi ma dowladnima? Xaggey dowladdu taallaa? Sow ma dhihi karno dadka mayga ah keliya ayaa macnihii magaca dowladnimada la doonayaa in lagu baabi'iyo? Waa kaa, waan idinkaga dhex baxay. Si fiican ma u arkaysaan? Waa Faarax Gulaad, waa Faarax Gulaad, waa sarkaalkaasi aad aragtaan. Faarax Gulaad waa sarkaalkaasi. Waan idinku celin doonaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Faarax Gulaad waa kaa stuudiya ah, si toosa uga aragtaan sawirkiisu. Ma idinka dhumaya? Waa sarkaalkaasi aad u jeedaan oo isbatooraha ah, saraakiisha hoose ah. Waa kaa Faarax Gulaad. Waxa uu la goostay laba saddex dhashi, saddex BKM iyo hal dhashiike oo lambarkiisu yahay lambar 22. Sidoo kalena waxaa ma arkaysa uu la goostay macnihii 10 sanduuq oo rasaas ka badan oo macnihii maanta uu Garow ka soo hadlay. Gacanyaraha gaarka ah ee ma arkayse Jiniqaar buu ahaa. Jiniqaar weligiis kama uusan hari jirin sarkaalkaasi aad aragtaan. Waa kaa Garowi, Garow maanta ka soo hadlay. Marka haddaba waxaan leenahay midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. Dadka weli qarannimo ku haya, dadka Mayland weli wax qabsan la oo si kasta wax loogu sheegayo aan rabin inay wax qabsadaan, waxaan sheegaynaa in dowladnimo aysan jirin. Waxaana weligood ay jiri jirtay, laakiin la idinka qarin jiray. Annaga haddaanu nahay warbaahinta ku baawday koonfurta Soomaaliya, awooddeenna qarnigan aan u yeelanay inaan idiin soo bandhigno wixii 60 sano laydinku dhagri jiray, laydinka qarin jiray, xisaabaadka qaldan mugdiga laydinku qali jiray. Arrinku hadduu sidaas yahay, qodobkaasi aa fahamteen, waxaan u gudbaynaa walaalayaal, isla Puntland ayaan u gudbaynaa. Ninkan Puntland ka yimaaday oo macnihii Bilidoogle loo dhiibay oo macnihii ciidanka Mayland sidaa u rafaadinaya oo Jiniqaar la leeyahay, deegaanadiisu dadka mayga sideebaa loola dhaqmaa? Maanta ayay ahayd markii wariyaasha ka soo jeeda Puntland qaarkood, sida idaacadda Daljir, wariyaashaasi macnihii la xirxiray oo macnihii ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen. Sababta weerarka loogu qaadayna ay tahay, sababta weerarka loogu qaadayna ay tahay macnihii sababtii doraad Ay idaacadda uga tabiyeen waraysi ay uga macnihi uga qaadeen dad Mayland ah oo ugaasye leh oo goobjoogayaal ah, macnihii 20kii dhallinyarada ahaa lagu xasuuqay oo lagu dilay badda sida saxariirta ee magaalada Boosaaso. Haddaba intaa waxaa sii weeliya, xalay laba kale ayaa la cunay. Nimankan waxay ku tala galeen in la cuno dadka mayga ah. Marka la cuno, waayihii hore marka la dilo waa la arki jiray maydka. Maydka maxaa loo arkaya hadda? Macnihii aragtida dhibay keentay. Malaaqdeerow iyo kuwa malab wada ayaaba imaanaya. Markay yimaadaan lacagaaba laga rabaa, diyeyba soo qaadanayaan. Hadda waxaa la yidhi diyaba maxaan ku falaynaa, maxaaba diyana looga qaadaya? Macnihii dhallinyarada waa la qabanaya. Gacmey Muxidiin Gacmeyaa qaban, weliba gurigiisaa qaarkood lagu xiraya. Waxaa la geynayaa hal hal baa waxaa loo geynayaa badda habeennimo, 8 saac habeennimo ama 1da habeennimaa la geynaya. Jawaan baa madaxa loo gelin, saxariir iyo maqar baa lagu dilayaa. Qirta Shabaab inaad tihiin, war alleheenka Allah siday u leeyihiin naftaa looga qaaday 20, xalayna labaa lagu daray. Magacyadoodana waanu soo gudbin doonnaa haddaynu nahay warbaahinta ku baawday Southern Media Corporation. Walaalayaal, haddii aad fahamtay xaggana sidaa lagugu dhibaataynayo oo weliba macnihii dil cusub lagugu samaynayo oo dadkaagii la laynayo, haddana Bilidoogle ciidamadaadii eelaay macnihii waxay sheegto annagu waxba noogama qaadi karto laleeyahay. Bilidoogle meeshii Abwaan Tarash uu ku heesay uu yidhi: "Abwaan Guduudow garoonkii Furuqle iyo intii gooban leh beledkii gaala wantiis yidhi kugu xukumaya." Maanta waxay ila tahay dadka mayga inay wax fahmaan ma doonayaan. Walaalayaal, haddaynu u soo noqonno xaggaa iyo ma arkayse gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa jirta arrimo warbaahinta ay ka digi jirtay oo laakiin hadda ay soo shaac baxday baa jirta, oo annaga aanu macnihii idiin sheegayno, qoraallana aan ka soo samaynay. Sheekadan waa sheeko aad u dheer, waxay u baahan tahay sheeko taxadarkeeda macnihii inaad qaadataan loo baahan yahay. Saad ogtihiin walaalayaal, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Xasan Sheekh Maxamuud keenay magaalada Baydhabo oo taangiga Itoobiya lagu keenay, iyadoo gogosha dowladda lixda gobol ee Mayland ADC da loo fadhiyo, ummaddu ay dhaqmayso oo xaaladda ay fiican tahay, ummadda macnihii sandulle macnihii sanka laga geliyey, saddex gobol gooyey. Annagu maalmo kadib waxaanu sheegnay saddex gobol inaysan ahayn waxa maqan ee saddex gobol macnihii in Mayland aysan lahayne. Shariif waxa uu soo qaaday inay tahay laba gobol keliya. Horaan idinku sheegnay, laba gobolna ma ahan, hadda waa gobol iyo bar. Hadallo badan ayaan ku xusuusin doonaa. Saddex gobol in aadan lahayn baan tusaale kuu siinaya. Faroole markii wuxuu yidhi xuduuddeennu waa ilaa iyo Diinsoor, qabiil buu u hadlayay, annagaa leh Jubbooyinka iyo Geda ayuu ka turjumayay. Shabeellada Hoose Shariif Xasan markii la keenayey, heshiiskii uu la soo galay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Karasaay oo isagana taangiga Itoobiya sidoo kale lagu keenay maanta uu dhex dabaalanayaa. Arrinkaas isaga ah waa arrin masiiri ah, waa arrin masiiri ah, qof kasta oo Mayland u dhashay taaban doona. Walaalayaal, waxaan ku hadal macnihii mararka qaar marka aa yaabto qaab aad wax u sharaxda ma taqaanid. Warbaahinta Southern Media waxay soo heshay sirta ugu dambaysa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markii la yidhi orod Baydhabo aad, saddex gobol baa madax ka tahay, waxa uu isku dayay in ciidamadii ugu horreeyey ee boolisa uu u tababaro macnihii gobolka Shabeellaha Hoose, oo Shariif Xasan weligii uu diidi jiray, oo weliba mooryaanta Galmudug intuu diyaarada ku soo qaado macnihii isbaarooyinka yuuka kula noqdo Shabeellada Hoose uu u dhiibi jiray, dadka deegaankana inay ciidan yeeshaan la diriri jiray, ciidankii uu tababarana lacagta uu caalamkaga qaato Shabeellada Hoose uu kala diri jiray Shariif, koontadana seediyaashiisii macnihii reer Khayre iyo reer Caalbuur ay u hayeen.
Qodobka haddaa fahamta, Karasaay waa uu soo baxay, waxa uu yimaaday magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho wuxuu markuu yimaaday, intuusan imaan ka hor ayaa wuxuu yidhi: ciidamada waxaan doonayaa booliiska Shabeellada Hoose inaan tababar macnihii uga furto magaalada Baydhabo, yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi: maya, Baydhabo tababarka loogu furi maaye, Xamar imow baa la yidhi, Xamar baa tababarka ugu furaysaa. Karasaay wuu soo dhoofay, ilaa nin la keensaday waay, waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo. Muqdisho markuu yimaaday, markaasaa wuxuu weydiiyey: sababta inaan ciidanka aan tababarto oo Baydhabo aan tababarka aan macnihii ugu furto maxaa la iigu diiday? Saasuu weydiiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: saaxiib, gobolka macnihii gobolka Shabeellaha Hoose macnihii af ahaan waxa uu ka tirsan yahay Mayland, laakiin sharci ahaan waxa uu hoos imanayaa gobolka Banaadir. Weliba weedha la yidhi fiiri, gobolka Shabeellaha Hoose section 1 ayuu ka tirsan yahay, amnigiisu, securitygiisii waxaa macnihii uu hoos imanayaa Shabeellada Hoose, wuxuu hoos imanayaa gobolka Banaadir. Qodobkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Karasaay ma inkiri karaayo, Shariif Xasan Sheikh Aadanna ma inkiri karaayo. Hadday inkiri karaan, meediyaha soo fadhiistaan, labadaba ha soo jawaabaano. Hadday maanta inkiraan, annagaysan nagu inkiri karin. Hadday maanta inkiraan, xaqiiqda ayaa macnihii bannaanka imaatay. Waa kaa. Marka sidaasi lagu yidhi, wuu yaabay Cabdicasiis Karasaay, indho waaweyn ayaa ka soo haray markii la yidhi Shabeellada Hoose macnihii wuxuu hoos imaanayaa section 1 ee ah gobolka Banaadir, ciidankana waxaa loogu tababarayaa booliiska halkan ee saaxiib tababarka furaa la yidhi, meeshaan tababarka ugu fur, Baydhaba loogu furi maaye. Markaasi kadib markuu indhaha taagay uu rumaysan la'yahay, wasiirka arrimaha gudaha ninka la yidhahdo Sabriye, haddaad garanaysaan, waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa u yimid si hoose warqad aan koobi loo oggolayn in la tuso, in macnihii uu koobiyeysto ayaa isha loo saaray Cabdicasiis. Aragaa la yidhi, arag warqaddan, fiiri warqaddan, waxaa ku taalla saxiixii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo saxiixii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maamulkaasi haystay in gobolka Shabeellaha Hoose Banaadir uu ka midka yahay. Heshiiskaasna Shariif Xasan uu ku qaatay 19 milyan oo dollar oo kaash ah. Marka aad gaawaha, marka aad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo cushaa. War maxaa gacanta idinku jira? War maxaa gacanta idinku jira? Waxba yahay kuwa lagu dilaaya Galmudug, kuwa lagu xasuuqaya Puntland, kuwa jiniqaar eelaay maa xilka iga qaadi karta Bilidoogle intuu soo fayliyey nasta digtoonow ku leh, kuwa macnihii Odowaa eelaay xun oo jareer ah miyaa baabuurta qaranka dhici kara? Wasaaradda gaashadhigga kale saraakiishan la buusay, Baydhabaa laygu haystaa, Bakool baa Ceel Berde, taliyaha Bakool waa nin ma arkayse macnihii Axmed Madoobe ku beel ah oo ma arkayse Warsame Maxamed ma arkayse Diiriye la yidhaahdo. Xasan Jaamici baa i haysta, isbaalaa la iga qaataa, baabuurtaa la iga gubaa. Ah, waxba yahay, waxba ma tihiin. Haddaan idin sheegaynaa, waana daalinaysaan. Wallahi dhuuntaa ay xanuunaysay maanta inaan hadla ma rabin, laakiin sababta aan u hadlayo waxaa weeye xaqiiqada inaan idiin sheegnaan rabnaa. Dhuuntan kolley mar bayba dhuun yeedhin doontaa, ay xaq qaraxda hadday doonto, ma awalaa la dhaafi lahaa. Waxaan ula jeedaa marka 19 milyan waa kaasaa la yidhi. Shariif Xasan baa koontadiisii cash, cash waaye, qof macnihii ma dulaalin, qof kale looguma dhiibin, cash uga qaatay Xasan Sheekh in gobolka Shabeellaha Hoose uu Banaadir ka mid yahay. Cabdicasiis markii warqadaasi la tusay, Feermadii Shariif Xasan la tusay iyo Xasan Sheikh 19 milyan inuu Shariif qaatay, section 1 laga xukumaayo Shabeellada Hoose, dhulkaa la wareegay. Ha yeeshee ha la wareegay, isaguba waa maqaarsaar, wuxuu samayn kara male. Intuu afka qabsaday uu tababarkii furay, haddana wuu ku noqday. Waa tii tababarka Xamar uu ku furaayey, ma beenba? Waa ti uu ku noqday intuusan Baydhabo soo aadin. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan Baraawe aan u soo guuraan rabaa," buu yidhi. "Baraawe inaa u soo guurto miyaa rabtaa?" ayaa la yidhi. Haa. Alloore, taasi annagaa ku soo wargelin doonaa, hadda ma soo guuraysid saaxiib. Xamar Baydhabadaada fadhiiso, fadhi meeshaada. Maalintaan annaga ku dhahno Baraawe u soo guur, maalintaasi iyada ah ayaad macnihi soo guuraysaa. Amnigaaga annagaa kuu diyaarinayna, fadhi baa layidhi. Abdicasiis intuu yaryaraaday Karasaay Baydhaba ku soo noqday, uu bartii fadhiistay, afkuuna xirtay, wuu yaabay. Okay, haddii taasi aad aragteen, marka soo qulaasee, laba qodob isku dar. Shariif Xasan maalintii ummaddaasi kaaraha lagu dul saaray ilaa iyo 4ta sano uu dhammaystay, muxuu ugu soo guuri waayey Baraawe haddaanu heshiis jirin, uu dhulka uusan gadan? Waxaad aragtay hadda meel aad gadatay, sidee baad caasimad uga dhiganaysaa? Waa maya. Okay, Shariif Xasan markuu imaaday, muddo 3-6 bilood gudahooda ayuu afkiisu ka ballan qaaday in madaxweyne ku-xigeen loo dooranayo. Su'aal: inta maamul goboleed ee Soomaaliya ka jirta, ma aragteen maamul goboleed aan madaxweyne ku-xigeen aan lahayn? Ma aragteen maamul goboleed madaxweyne ku-xigeenkiisii 4 sano, 6 sano aan la magacaabin? Ma aragteen? Maya, ma sugaysaan, ma jirto aan ka ahayn kan Myland. Shariif 4tii sano madaxweyne ku-xigeen ma magacaabin. Madaxweyne ku-xigeenka sababta loo magacaabi waayo waa maxay? Kuwa dhulka qaatay oo uu u saxiixay baa madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa, laakiin ma soo bandhigi karin, si hoose iyaga ahaa. Kanna waa sidaasi Cabdicasiis ilaa iyo hadda. Ku darso, weligeen ma aragteen maamul goboleed ama dowlad goboleed xildhibaanadiisu marka doorashada ay timaaday ama ay soo dhowdahay caasimadda Muqdisho loo soo qaadayo? Inta gobol ee jira ma aragteen aan ka ahayn kan Myland? Ma jirto. Okay, intaasi waxaa sii dheer marka haddana ma aragteen haddana maamul goboleed xildhibaanadiisii inta la soo qaaday Muqdisho la keenay, diyaarad lagu soo raray, hoteello la dejiyey oo macnihii buunsha loo daadiyey oo lagu yidhi: "Kan doorta, kanaan idin calaamadaynay, kan idin baabi'inayo aan rabno, kan ummaddiinni danta u ah ha dooranina, soo xira, soo shirqoola"? Ma aragteen aan ka ahayn kan Myland? Way dhacday, Myland bay ku dhacday, cid kaloo ay ku dhacday male. Waana tan madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur isagoo ummaddiisa ay u baahan tahay lasoo shirqoolay oo lasoo xiray. Walaalayaal, haddana xisaab kale inta dhig. Guddoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Hoose, ninka la dhihi jiray CD, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, Cabduqaadir CD oo macnihii ku saf ahaa kuwa gobolka Shabeellaha Hoose reer Galmudugga haysta ku safka ahaa, waxaan ognahay waagii Xasan Shiikh uu joogay in uu lahaa: "Anigu Baydhabo ma hoos imaanayo." Xasan Shiikhna dowladdiisii awoodda qaranka isagoo isticmaalaya in gogol uu dhigay magaalada Muqdisho, uu abaabul ugu jiray in maamul la yidhaahdo Shabeellooyinka ama Shabeelle State uu rabay inuu Xamar ka dhiso, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe inuu isku daro uu doonayey, oo weliba CD guddoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Hoose xafladda uu ka khudbadeeyey uu yidhi: "Waanu raacsannahay Shabeelle State in la dhiso." Heshiiska Shariif Xasan markaas uu taagnaa. Intaa waxaa sii dheer, CD iyo Shariif Xasan markay taagtaag timaaday, si ummadda loo qanciyo waxaa lagu yidhi: "CD iyo Shariifka waa laysku dhuftay, xilkana waa lagaa qaaday," baa la yidhi. Waxaana la keensaday Nin la soo afuufay, laga soo shaqeeyey oo si fiican loo soo buufiyey oo aad loo soo uumiyey oo la yidhaahdo Najaxa la keenay meesha. Ninka Najax la leeyahay kambaniyadiisu waxay ka shaqeeyaan hadda walaalkii Bilidoogle oo macnihii Garow Company ayaa la yidhaahdaa. Waxaa keensaday macnihii qolyaha gobolka Shabeellaha Hoose macnihii goostay oo maaliyadda ku baxsaday ayaa keensaday. Shariif Xasanna sandullaa macnihii maadaama heshiiskaba isaga uu seexay gobolka, isagaa magacaabay. Sidoo kale Shariif markuu meesha ka baxay, wixii xoogoo toosnaa la isdhihi karay oo dhan daaqaday ka daateen, isagay la daateen. Sababta Najax uu u soo noqday automatically dhib isagoo uusan soo marin waa maxay sababta? Meel dheer ha ka raadin. Najax waxaa soo magacowday oo ma arkayse macnihii la soo hadlay Karasai kuwii dhulka Shabeellada Hoose Shariif uu u gooyey. Ilaan dhulkan waa dhul la gatay, qalinkuuna ku duugay, dood maba gelinba kursigiisii. Intaasi waxaa sii dheer marka Najax laba jeer isagoo taagan saacaddaas iyadoon qofna uusan ka qarin ayaa wuxuu meelaha la taagan yahay: "Aniga yaa xilka iga qaadi kara? Yaa xilka iga qaadi karaaya? Aniga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen Karasai isku mid baynu nahay." Macnihii laba qofood oo lasoo magacowday ayaanu nahay, ma isagaa xilka iga qaadi kara? Sababta uu sidaasi Najax u leeyahay waxaa weeye isku hallayn. Waxaa la yidhi dameer isku hallayn buu maqaayad u galaa. Sababta uu sidaa u leeyahay, awooddii soo magacaabatay oo gobolka Shabeellaha Hoose macnihii u dhiibtay Shariif markuu joogay, haddana Karasaay yimaaday, magacow la yidhi, awooddaasuu ku jiifaa. Ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaw baa Soomaalidu ay tiri. Sidaa awgeed Najax maanta wuxuu taagan yahay: "Aniga iyo Cabdicasiis Karasaay isku midaan nahay, waxba macnihii igama qaadi karo, aniga meeshaan xooggaygaan ku joogaa," sidaasuu leeyahay. Marka sidaa awgeed haddana khulaasee, markii Madaxweyne Mukhtaar Robow heshiiskan inuu jiraan kuu sheega, Xasan Sheikh iyo Shariif Xasan in heshiiskan uu jiro gobolka Shabeellaha Hoose, meel yaraan kaa tusaa. Markii Madaxweyne Mukhtaar Robow Baydhabo u yimaaday, ummaddiisi ay u baahatay oo waa ku baahannahay la yidhi, oo dadkii way bislaadeen, isbaarooyinka naga qaad la yidhi, Madaxweyne Mukhtaar Robow Baydhabo uu ka degay, intuusan khudbadaynin warqad baa la soo saaray. Warqadda la soo saaray waxay ahayd inuu khudbeeyaan u malaynaa, maya, khudbada ka horay ahayd. Markuu khudbeeye, intuusan khudbayn, warqad baa la soo saaray Facebooka duulaysay oo dowladda federaalka ay soo saartay, wasaaradda arrimaha gudaha. Warqadaasoo lagu leeyahay Madaxweyne Mukhtaar Robow isma sharixi karo. Warqadaasi waxaa sii daba taallay in 50 askari wasiirka amniga, macnihii ninka la yidhahdo Slow iyo Foosiye Istaag iyo Caloolkuus oo sirdoonka Soomaaliya haystay, xildhibaanna ahaa, Baydhabo goor galab ah Mursal uu u diray Weliinji, si macnihii qorshaha Weliinji baa haddee dulaalka ahaaye, Mukhtaar Robow airportka uu yimaado Baydhabo, Shaati Guduud International Airport, meesha loogu soo xiro, loo soo jeebeeyo. Arrintii waa tii ay fashilantay. Magaalada iyagoo macnihii hubka laga dhigay la keenay Islo ay yaabeen Madaxweyne Mukhtaar Robow Baydhabo uu ciidankiisu joogay. Isku soo wada duub, Xasan Sheikh wakhtigaasi wuxuu yidhi marka idaacadda laanta af Soomaali maxaaga ah ee VOA da waraysi uu siiyey oo dooda ka dhalatay Madaxweyne Mukhtaar Robow macnihii isma sharaxi karo, isma rashixi karo, dooda ka dhalatay, Xasan Sheikh wuxuu yidhi, Xasan Safarow wuxuu yidhi, Madaxweyne Mukhtaar Robow xaq buu u leeyahay in uu isi soo rashaxo, xaq buu u leeyahay in la doorto, xaq buu u leeyahay, waa muwaadin, inuu wax doortana xaq buu u leeyahay. Laakiin wuxuu isticmaalay adversative adverb clause, jumlad la yidhaahdo. Dadkan grammarianska luuqadda Ingiriiska ku dheereeya naxwaha way garanayaan naxwaha aan ku dhawaaqayo. Adversative adverb clause waa jumlad waxna kuu ogolaata, gadaalna kaa dharbaxdo. Waa wuxuu yidhi tusaale ahaan, "You are a rich" oo kale, adigu taajir baa tahay, taajir aad ahaatid, but Laakiinse you are a miser, laakiin adigu bakhayl baa tahay. Marka lagu yidhaahdo ko waa lagu ammaanay, adigu taajir baa tahay, laakiin gadaal maxaa lagugu daray? Ha, you are a beautiful girl, adigu gabar qurux badan baa tahay, tusaale waay. But laakiinse you are short, laakiin waa gaabanta. Macnihii waa jumlad mar walba luuqad siyaasadeed oo dhin wadata ayuu Xasan Sheikh idaacadda laanta af Soomaali maxaaga VOA da uu ka sheegay. Wuxuu yidhi Mukhtaar Robow xaq buu u leeyahay in la doorto, waa muwaadin, inuu wax doortana xaq buu u leeyahay, laakiin buu yidhi saacaddan xilligan xilliguu isi soo sharaxi lahaa ma ahan. Ma yidhi mise ma dhihin? Ma been baan ka sheegayaa? Marka adiga faalla ka samee, Xasan Sheikh muxuu warkaasi macnihii uu la soo karkaray, uu ula soo booday isagoo madaxweyne aan ahayn, xil dalka uusan ka haynin, xildhibaan sharafeed keliya ah? Sababta macnihii ka soo qaylisiisay Mukhtaar markuu soo istaagay oo Baydhabo uu ka khudbayn rabo, sababta ka soo qaylisiisay waa maxay? Sababtaas waxaa weeye uu la aamusi waayey heshiiskii Shariif Xasan Sheikh Aadan Shariif Sakiin iyo isagu ay wada galeen oo ahaa gobolka Shabeellaha Hoose in section 1 Banaadir laga xukumaayo, uu hoos imaanayo. Heshiisyadii buu ogaa oo haddii madaxweyne Mukhtaar Robow uu kursigan ku fadhiisto wixii oo dhan ay fashilmayaan oo awood iyo cudud iyo dardar uu ku meel marinayo power dhulka maqan ee Mayland inuu soo celinayo. Waana uu ku qadbadeeyey geesiga halyeyga ah. Wuxuu yidhi koonfur Soomaaliya oo kulman annagaa leh buu yidhi, Soomaaliyana Soomaalida inta kale inta dhagaxa iyagaa leh. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh warkiisi dib ugu noqo. Intaasoo dhan marka aad daraasaysid iyo maanta Cabdicasiis Karasaay dhiiqadii Shariif Xasan uu dhigay meeshii ugu dambaysay tan ugu darnayd inuu lugta geliyey waad u jeedaan. Haddii la yidhi gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada deegaanka kuwii ugu horreeyey ee loo tababari lahaa Baydhabo tababarka looguma furaayo, magaalada Muqdisha tababarka loogu furayaa. Saaxiib, Muqdisho iskeen. Muqdisho intuu tegey uu yidhi maxaa aniga gobolkaygii Shabeellada Hoose oo anigu aan madaxweyne u ahay, anigu madaxweyne uma aqoonsani, laakiin siduu yidhi oo anigu aan madaxweyne u ahay, why maxaan anigu ugu tababaran waayey ciidanka booliiska deegaanka loo tababarayo? Loogu jawaabay saaxiib Karasaayow, gobolka Shabeellaha Hoose af ahaan waxay ka tirsan tahay Maryland, laakiin sharciyan section 1 war baara aawayaa dowladda ku jira, aaway kuwii dowladda ku jiray, aaway kuwii siyaasadda falanqaynayay. Section gobolladu section section bay leeyihiin. Waxaa la yidhi gobolka Shabeellaha Hoose section 1. Wallaahi ereygan waa serious, serious waay. Nin waalan oo qaylinayaad ii malaysaan, laakiin section 1 ayuu ka tirsan yahay baa la yidhi. Bay iyo Bakool kama tirsana, section 1 ayuu ka tirsan yahay. Section 1-na macnihii security-ga iyo amniga gobolkaasi diyaarintiisu gobolka Banaadir ayuu ka imaanaya. Haddana hadalka Xasan Sheikh waxaa garab yaalla guddoomiyihii ku noqo, guddoomiyihii gobolka Banaadir ee hore, duqii magaalada Muqdisho, ninka la yidhahdo Injineer Yariisow, oo isagu macnihii qarax ay ku dileen tiimka Farmaajo, muruge iyo macaluul ama nabar iyo naxdin ay qarax ku dileen. Markuu isku dayay meeqaamka gobolka Banaadir ayaan ma arkayse samaynaynaa, markuu isku dayay, waxaad ogtihiin bilooyin aan sidaa u dheerayn inuu magaalada Muqdisho ka yidhi Buurhakaba iyo wixii ka soo sokeeya. U fiirso warkaasi, Buurhakaba inta webiga ku go'an buu yidhi, inta webiga ku go'an Buurhakaba iyo wixii ka soo hooseeya Banaadir ayaa laga xukumayaa buu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Injineer Yariisow hadda isagaa iga hooseeya, warkaasi ma yidhi meediyaha, ma ka yidhi mise ma uusan dhihin? Waxay ila tahay cid inkiri kadhaa ma jirto. Waa uu yidhi. Sababta uu yidhi maxay tahay? Injineer Yariisow markuu sidaasi dhahayay Wejigiisii dareen baa ka muuqday. Macnihii siduu u hadli jiray si ka duwan buu warkaasi maalintaas u yidhi. Macnihii qof naxsan oo macnihii waxa uu ku hadlaya miisaankooda iyo khatartooda isagoo og ayuu macnihii yidhi. Ku noqda muuqaalkaas, aad u fiiriya. Macnihii naxdin baa ka muuqata, macnihii masiir in laysku haysto oo macnihii gariir baa ka muuqday. Wuxuu yidhi Buurhakaba, dhulkan webiga ah, Shabeellada Hoose, weliba Shabeellooyinkuu yidhi, Shabeellada Hoose loo dan lahaa wixii ilaa iyo Muqdisho macnihii loo yimaado. Wuxuu yidhi Muqdisho gobolka Banaadir bay hoos imanayaan. Sidaasuu yidhi Injineer Yariisow. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wixii uur yaalla afka ayaa soo dafa ama carabkaa soo xada. Uurka wixii yaalla carabkaa soo dafa. Anigu haddii aan ma arkaysa heblaayo aan ku jeclahay ama aan ku necbahay, carabkaygu waad ka dareemaysaa. Waxaan ula jeedaa marka Xasan Shiikh oo yidhi, u fiirso, Mukhtaar Robow xilligan maan xilliguu isi soo sharaxi lahaa, mar uusan madaxweyne ahayn, bannaankaa ka jooga kursiga Soomaaliya, isagoo ka baqaaya in macnihii isaga iyo Shariif Xasan xaaraantii ay walaaqeen, heshiisyadii hoose ay wada galeen, in uu fashilmo isagoo diidaya. Mukhtaar Robow haddaanan la dooran maantay oo ummadda la isbaaraysanaayo oo gabdhahooda la kufsanaayo oo macnihii raggii bateri dabada laga gelinayo oo macnihii dhallinyarada Boosaaso meel walba macnihii badda dhagax lagula dilaayo, jawaan madaxa loo gelinayo oo macnihii baabuurtooda la gubaayo, la isbaaraysanayo, guutooyinkan macnihii ku gimgiman oo dhibaataynaya doolku reer Galmudug ay haystaan, hadduusan macnihii Shabaab la diririn, kuwaan uusan la diririn, Mukhtaar Robow goormeebuu isu soo sharaxi lahaa? Su-aashaas adiga isweydii. Tan labaad, Xasan Sheikh wakhtiguu joogay in Shariif iyo isaga heshiiskooda uu dhab ahaa, iswarso in gogol Xamar la dhigay oo la dhahayay Shabeellooyinka, Shabeelle State baa la dhisayaa. Cabduqaadir Cdna uu gogoshaasi tegey, yidhi waanu ogolnahay. Xasan Sheikh uu baagaraynayo ogolow in ma arkayse Najax hadda uu leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen Karasai Najaxii lagu bedelay CD. Karasai aniga isku si waxba isma dhaadno, xilna igama qaadi karo, bannaanka uu la taagan yahay oo uu kuwii gobolka macnihii gatay oo Shariif Xasan uu siiyey ay soo magacowdeen uu og yahay, automaticalna uu mar kale soo noqday. Waxaad qiimaysaa hadalkii Injineer Yariisow, Buurhakaba ilaa inta ka hooseysa macnihii Banaadir baa laga xukumaa. Iyo waxaan rabaa Ilaahay haddii afkiisa uu ka dhawaajinayo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen bay maanta gol joogtaa. Ilaahay waxaan baryayaa in Cabdicasiis uu macnihii Baydhabo intuu tago meediyaa hal mar afkiisa uu furto, qodobkan uu sheego, laakiin ma sheegi karo, ma sheegi karo. Waa nin meesha la keensaday, waa nin dhoohan. In macaarkay Shariif Xasan dhiiqadii uu dhigay in Muqdisho uu kula kulmay arrintan hadda ay soo macnihii sundaacayso, uu macnihii jaanta geliyey dhiiqadan, Karasaay wuu og yahay, saaxiibadiis hoosena way og yihiin, laakiin ma ayagaa hadli kara? Haddaba Karasaay mar kale aan ku celin doonaa magaalada Muqdisho. War maxaan u imaanayaa ciidamada Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose oo intaasoo milyan degan, 400 ee ugu horreysay ciidanka deegaanka ay leeyihiin ayaa hadda la tababaraya. Markaasaa wuxuu yidhi Baydhabaha aan ugu furo. Saaxiib mayaa la yidhi, Xamar imow, Xamar tababarka ugu fur. Magaalada Muqdisho usoo dhoofay Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay, cid moog male. Xamar uu yimaaday. Muqdisho markuu yimaaday isagoo dhaarsan oo isu haysta inuu saddex gobol madaxweyne u yahay, markaasaa wuxuu yidhi sababta la iigu diiday ciidamada in ma arkayse aan ciidamadaydii aan ku tababarto gobolka Shabeellaha Hoose, aan ugu tababarto Baydhabo, maxay tahay? Nimankiiyaa u yimaaday bidaarta lahaa oo qamrada cabbaayey oo qabiirada ahaa oo dhulkan macnihii boobaayay, magaca dowladda kugu dilaya, adiga saraakiisha kala dhilay, meel walba lagaala dagaalamaya. Maanta aan jirin askari macnihii sarkaal ciidanka commando Soomai ah commandos haysta aan jirin oo laga ilaaliyo commandowsta jagooyinka sarsare, saraakiisha meelaha muhiimka kan ugu badan meesha qlafoofta loo dhigo. Kii ugu dambeeyey danabtaasi hadda lagu haysto Maxamed Isaaq iyo Kabtan Cabdallah. Haddaba maxaa la iigu diiduu yidhi? Markaasaa waxaa lagu yidhi saaxiib Karasaayow, ciidankan tababarta u furaa la yidhi. Gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ka tirsan yahay section 1. Warbaara gala dowladda shuruuc.
Shuruucda fiiriya nimayo, annaga markaan dhuuntaana xanuunaysee maalin kasta ma hadli karnee. Waxaan baara section 1 ayuu ka tirsan yahay baa layidhi gobolka Shabeellaha Hoose. Section 1 macnaheedu waa maxay? Gobollada section section bay leeyihiin. Gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdicasiis, waxaa la yidhi section 1 ayuu hoos imaanaya as a security, amni ahaan, macnihii howlihiisii, laakiin Myland af ahaan ayuu uga tirsan yahay ilaa iyo muddo, ilaa iyo muddo. Hadda garo weshii ilaa iyo muddo afle waay, laakiin sharciyan gobolkan Shabeellaha Hoose ee ka soo bilaabanaya Leego ilaa iyo macnihii tabeelaha Sarkuusta, tabeelaha Shabeellada Hoose, gobolkaasi gobolka Banaadir ayaa looga arriminaa baa layidhi meeshuu ka tirsan yahay. Hadda Cumar Finishaa guddoomiye ka ah oo weliba seeftiisu ay siiban tahay oo Najax u shaqaynaya oo macnihi sidii carruur oo kale u canaananaya. Markaasaa marka Karasaay intuu yaabay ma rumaysan, markuu indhaha taagay waxnaba uusan qaban karin, wasiirka arrimaha gudaha u yimaaday oo socda. Sabriya waa taqaanaan, waa nin reer Galmudug ah, waa ninkii Baydhabo degay markii doorashada bil iyo googo deganaa, kala furfur ku samaynayay dadka mayga ah. Sabriyaa u yimaaday isagoo dukumiinti wada qarsoodi ah. Sabriya dukumiintigii u kala furay. Waxaa la yidhi mobel ma ku sawiran kartid, mobel kuma sawiran kartid, koobina kuma siinayno. Fiiri baa la yidhi warqaddan. Saasaa loo kala furay dukumiintigii. Waxaa ku taalla saxiixyadii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo matalayay maamulka koonfureed, saxiixyadoodaa ku yaalla oo ku astaysan in gobolka Shabeellaha Hoose uu ka tirsan yahay sharciyan section 1 ee gobolka Banaadir laga xukumayo, amnigiisii iyo ma arkaysa shuruucdiisii laga soo diyaarinayo gobolka Banaadir. Sidoo kalena ma arkayse waxaa warqadda ku teelay saxiixaasi in Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Safarow 19 milyan oo dollar ay kala qaateen oo kaash ah. 19-ka milyan ee dollar Shariif Xasan xataa dayn ama dad u dirasho siduu samayn jiray markii oo Najax macnihii guddoomiye laga dhigayay, 300,000 oo dollar buu sheegtay Shariifka. 200,000 aan ku siinaynaa baa la yidhi. Marka iyadaa lacagta waxaa lagu diray tii Najax, Dahabshiil Tarabiano Muqdisha loogu diray. Waxaana lacagta soo qaaday wakhtigaasi ee uu u diray Maxamed Mursal oo macnihii wasiirka madaxtooyada ahaa oo loo yaqaano Haamaan Yare ayaa loo macnihii loo dhiibay. Waxayna ku beegnayd Sebtembar iyo November, Sebtembar iyo December inta u dhexaysa ayuu ahaa sanadka. Laakiin lacagtan 19-ka milyan ah Shariif koontana looguma shubin, qofna uma uusan dirin. Staafkiisi isagoo wata oo macnihii socda, cash to cash, gacan saar ayay ku kala qaateen isaga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifna wuxuu qalinka ku duugay in gobolka Shabeellaha Hoose macnihii uu ka tirsan yahay section 1 gobolka Banaadir. Laakiin warqadda waxaa kusii tiilay oo la tusay Cabdicasiis Lafta Gareen oo la yidhi ilaa iyo muddo gobolka Shabeellaha Hoose, ilaa iyo muddo gobolka Shabeellaha Hoose af ahaan waxa uu ka tirsan yahay maamulka koonfureed ama maamulka Myland oo hadda fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo. Sidaasaa macni ujeeddadu marka maxay tahay? Af ahaan waxa uu ka tirsan yahay ilaa iyo muddo gobolka Shabeellaha Hoos ee macnihii gobol koonfureed uu ka tirsan yahay, maamul koonfureed uu ka tirsan yahay. Danta laga leeyahay maxay tahay? Sababtoo ah dadkan waa loo soo tashaday, saraakiisha qorshe degsan buu ahaa. Saraakiisha in la dhilo, la laayo, la baabi'iyo, macnihii awoodda laga qaado, la dhufaano, maamul gacan ku samaysa loo geeyo, gurigooda lagu maamulo, guutooyin loo geeyo, dhagaha laga garaaco, xaggana laga soo riixo Bakool, saddexdan gobolna macnihii Jubbooyinka iyo dhulkan lala wareego. Waatan Xasan Sheikh iyo Shariif Xasan ay ku heshiiyeen taasi. Axmed Madoobe Addis Ababa ma arkayse loogu soo seexay.
Markaa kadib marka ay macnihii hubka dhigis toosa lagu sameeyo, aysan nuuxsan karin, ay noqdaan macnihii inferior ay noqdaan, indigenous laga saaro. Indigenous waxaa la yidhahdaa dadka deegaanka degan ee iska leh oo quwadda ku leh waay. Quwadda laga qaado, inferior laga dhigo, kuwo firxada marka laga dhigo, markaasi macnihii si toosa loola soo bambaxo, la yidhaahdo Shabeellada Hoose sharciyan iyo af ahaanba waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir, sharciyanna wayba ka tirsan tahay. Hadda Cabdicasiis markii sidaasi la tusay waa uu yaabay. Marka wuxuu sameeyuu garan waayey. 400 ee tababarka uu u furaayey oo macnihii School Bulisiya miya Muqdisho tababarkiisuu u furtay, wuu usoo khudbadeeyey. Waad media waad ka aragteen iyadoo la leeyahay madaxweynaha koonfureed Cabdicasiis Karasaay ayaa tababar u furay ciidan buliis ah Shabeellada Hoose loo tababaraayo, ciidamadii ugu horreeyey. Sidaa markaad aragteen, Cabdicasiis wuu soo baxay. Karasaay wuxuu ku noqday qolyihii ku noqday. Haddana wuxuu yidhi, haddaba hadday sidaa tahay, marka ilaan talaa laba ku noqotay, hadday sidaan tahay, wuxuu yidhi, anigu waxaan doonayaa ha laga xukumo, waan arkay saxiixa, waan arkay, ha laga xukumo, waxaan doonayaa Baraawe inaan usoo guuruu yidhi, deg deg Baraawe inaan ugu soo guuro oo caasimadda ii ah. Maxaa loogu jawaabay ma taqaanaa? Waxaa loogu jawaabay oo la yidhi, saaxiib, magaalada Baraawe hadda ma usoo guuraysid, ma soo degaysid hadda. Magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabadaadi, magaalada Baydhabo ayaad fadhinaysaa ilaa iyo annaga macnihii aan amni ahaan kuugu soo arrimino, amniga Baraawe aan diyaarino, amniga Shabeellada Hoose aan diyaarino, oo aan macnihii security-ga Shabeellada Hoose annaga aan soo macnihii ballaangarayno, gacantana ku dhigno. Inta ka horeysa Baraawe ma degaysid baa la yidhi. Ma qosashay? Ma qosashay? Okay. Ciidamadan wuxuu ku dooday xataa, war ciidamadan tababarka loo furaayo ma waanay ahayn ciidamada maamulkaygii ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aniga ma arkayse aan xukumo, isla markaana dhaqaalaha dowladda federaalku ma dhiibtee? Waxaa dhiibuu yidhi EU, Midowga Yurubaa dhiibtee, war maxaad igu haysataan? Maba loo adkaynba. Waxaa lagu yidhi, saaxiib Karasaayow, tababarkaasi fur, u furo. Haddaadan u furanna annagaa u furayna. Maamulka Shabeellada Hoose amnigiisu shaqo kuma lihi, Baay iyo Bakoolna shaqo kuma leh. Baay iyo Bakool laba gobola la yidhaahdaa, macnihii waxay ka bilowdaan Leega iyo wixii ka shisheeya. Shabeellada Hoose amnigeeda section 1 bay ka tirsan tahay, gobolka Banaadir ayaa diyaarinaya, ayna hoos imaanaysaa. Baydhabadaada aad, tababarkan fur. Haddaadan furin annagaa u furayna, macnihii annagaana ma arkaysa u talinayna. Baraawo ma rabtaa? Baraawo maalintan annaga amniga gobolka Banaadir Shabeellada Hoose aan gacanta ku dhigno oo aan soo qorshayno oo aan soo diyaarino, markaas annagaa ku dhahayna hadda macnihii soo guur. Ilaa annaga aan kula soo hadalno fadhi meesha le. Abwaantarash wuxuu yidhi, walyaabey walyaabey, waan ku soo halqabsadaa mar walba abwaanka qaranka ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland, ummaddan 40 sano ka hor iyagoo hurdaaya wax u sheegaya loo toogtay, isagii abwaan Mustaf iyo Sahal Macalin Ciise iyo Mukhtaar Maadyarow, Mixiidiin iyo Qoomaal iyo macnihii qarni aan la gaarin ummaddan wax u sheegaayey, uu u sheegaayey markuu lahaa macnihii ummato badii jiifto, markuu lahaa cirkun wiinantiis lan inkiri, waxbuu idiin sheegay, laakiin ma maqlaysaan, waad dhoohantihiin. Annagoo taagan oo hadda idiin sheegayna runta, waxaa laga yaabaa inaa isbuusbuustaan. Maxaa Karasaay wax looga sheegay? Maxaa miiq miiq? Maxaa Shariif Xasan Shariif Sakey wax looga sheega? Maxaa Cali Wardheere? Maxaa maqaayadda macaacdiini iyo garaasyadiini iyo macnihii suumankiina iyo dacasyadiini iyo okiyaalayaashiina iyo Suudkiinni aan Baydhabo maanyafuulka gaarin iyo qusac bulaadkiinni iyo qashinkiinni iyo qaylaada keliya aad taqaanaan iyo walaalihiin inaad hubka u gurataan iyo ma arkaysa inaad xoog gelisaan in gabdhaha walaalihiinni qaadka aad bartaan. Baydhabo waxaa ka taagan hadda la yaaban yahay gabdhihii yaryaraa marqaanka aad wada baraysaan. Meeshii dowlad aan nahay aa leedihiin, ummadda aad la tirsan lahaydeen. Mukhtaar Robow oo macnihii hoostiinni ku xiran, idinkuna macnihii dabaqa korebeer aad ku cunaysaan. Albaqrullaahi, albaqrullaahi, kuwa ma arkaysa Villa Soomaaliya macnihii habeen kasta lagu kudo, qaarkood la khudba siraystay. Waxaan sheegaynaa, ha noo adkaanina annaga, annagu ha noo adkaanina. Waryaa, ficiina iska celiya. Annagu facayagu ase media facayagu macnihii waan idinka celinay media, waan idinku difaacnay. Wax weligeed wariyaal maay ah aysan soo bandhigi karin soo bandhiginaan idiin soo bandhignay. Dhiiggeenaan hurnay, wejigeennaan macnihii khatar gelinay. Maanta Soomaaliya haddaan ka soo degno, shacab ahaan uma socon karno ilaa inala waardiyeeye mooyaane. Marka waxaan sheegaynaa, war niman yahow, macnihii wax isku fala. Puntland xalaa u dambaysay labaa lagu toogtay, lagu toogtay maahane baddaa la geliyey, si xunaa loo dilay, waa la qariyey maydkooda. Idaacadihii sheegay oo Daljir iyo Gaalkacyo ku taalla Puntland inay iska warqabaan in la laayo dadka mayga ogow. Idaacaddii sheegtay dhallinyaradii mayga la laayay 20-ka ahayd, sida xun loo dilay, saxariirta loo dilay, idaacadihii sheegay ayaa maanta ciidamada Puntland oo dhan ay weerar ku qaadeen. Jiniqaar oo Puntland ka u dhashay baa Bilidoogle intuu yimaaday uu macnihii askarta shalay maane daraad uu u khudbadeeyey may u badan, uu ku yidhi: "War eelaay xun oo Facebookyada iyo websiteyada wax ku qorqoraya miyaa aniga xilka macnihi iga qaadi karaysa?" Wuxuu u khudbadaynaa waa may. Saacaddaas aan joogno saddex BKM, u fiirso, saddex BKM iyo hal dhashiike oo lambarkiisa uu yahay dhashiikahaasi 22 Amerikaanka laga soo qaaday, sidii looga soo qaaday aan qush xabad lagu siinin, aan lagu dagaalgelin, isla markaasna 10 sanduuq baasuuka leh, dhashiike leh oo macnihii BKM leh, AK-47 leh ayuu macnihii la goostay gacan yarihiisii la yidhaahdo Isbatoore Faarax Gulaad oo maanta ka soo hadlay Garowe. Yaa nagu beenin kara? Oo weliba macnihii hubkaasi intuu Jiniqaar ka qaaday istoorka qaranka gurigiisii ku yaala baar isma baar bulsho ee waddada Sayidka Muqdisho ku yaal uu geeyey, macnihii uu siiyey sarkaalkan hoose isbatooraha gacanyaraha ku beesha ah, yidhi: "Meeshaan way soo xumaan rabtaaye, orod macnihii la gooso, noo gad, lacagtana qayb qaado, qayb ii soo dir," aduuna ku xukumaya. Odowaa oo taliyaha ciidanka xoogga ah, u fiirso, oo isagoo taliyihii ciidanka lugta ah intuu Kabtan Cabdalle taliyaha gaadiidka Danab Tabilidoogle wasaaradda gaashandhigga naban oo reesta ku ah ku xiran u tegey, isaga iyo Iimaan Elman uu ku jeesjeesay, uu yidhi waa taliyihii dhammaa ciidanka. Fiiri, seerjitada shuruucdeeda xataa maahan. Uu ku yidhi: "Waryaha, adigoo eelaay xunoo jareer ah," waa luuqadda hadda ogow, "adigoo eelaay codna waa keeni doonaa, adigoo eelaay xun oo jareer ah," ninkii la nabay buu leeyahay oo Mayland u dhashay, "miyaad gaadiidka qaranka aad dhici kartaa?" Iyagaana dhacay. Odowaaga sidaa dhahaya hadda ka hor markuu taliyaha ciidanka lugta ahaa ururkan fadhiya Shabeellada Hoose ee uu haysto Cabdalla Cali Raage oo u dhashay Galmudug looga qaaday Korneel Xasan Shaale booska iyo kabtankii reer Markoodka looga qaaday booska. Hadda ka hor isagaa gacan ku siiyey Odowaa, isagaa gacan ku siiyey in macnihii Raage uu dhaco 20 AK-47-ka uu ka dhaco macnihii istoorka qaranka, dhashiikayaal beeke amyo lix gaaraya iyo rasaasta nuucyadeeda kala duwan ee qaranka. Dhashiikayaashaasoo haddana markaasi intay cuneen isaga iyo ma arkaysa reer Galmudug iyo Iimaan Elman ay ku nabeen Kabtan Maxamed Isaaq oo daacad ah. Markay ku nabeen kadib ay haddana ku eedeeyeen intay isu bahaysteen taliyihii markaasi ciidanka xoogga joogay, ninka la dhihi jiray Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, xafiiskiisii Maxamed Isaaq loo geeyey. Marka loo geeyey uu arkay ma ninkaana waxadaa i leedihiin, indhihiisii, daacadnimadiisii iyo shaqadiisii isagoo la socday taliya macnihii Indho Qarshe uu yidhi: "Waryaa daalimiin baa tihiin, iga taga, idinka weeye kuwa dembiilayaasha," uu ku yidhi. Waana sababta keentay Daahir Aadan Cilmi Indho Qarshe janankaasi sababta looga qaaday xilkaba ay ahaydba, ay qayb ka ahayd inuu ugu yaraan ciidanka cadaalad uu u samaynayay. Waana idiin sheegnay Daahir Amiin macnihii dallacaadda beenta ah marka la soo gudbiyo ma ogolaan jirin oo beel keliya in la dallacsiiyo waa uu ka meermeeri jiray, macnihii dallacaadaha isku dhafkuu qaadan jiray. Sidoo kalena macnihii marka sarkaal Mayland la buusaayo wuu yaro diidi jiray, laakiin way isugu tegi jireen. Horaan idinkugu sheegnay. Kaasaa taliyaha ciidanka xoogga ah waa Odawaa oo balwad kale aan lahayn, balwaddiisa ay tahay gabadhan America laga keenay ee qamriga istaagga ku cabta oo xafiiska ciidanka xoogga taliyaha fadhida, macnihii ay iskoraan oo iskudaan. Marka sidaasi daraaddeed marka saacaddaasi la taagan yahay 150 askari ayaa ku xaraysan oo Mayland u dhalatay xerada Generaal Gordon ee ciidanka xoogga ku xaraysan. Ciidamadaasi Ra'iisal Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa soo xaraystay. Waxaa laga soo qaaday magaalada Baydhabo, qaybta lixdamaad baa laga soo qaaday ciidamadaasi. Qaybta lixdamaad oo dhan macnihii asal ahaanba dowladda federaalka iidaankii, mushaarkii, gunnadii waxay siin jirtay waa ayba ka goosatay mar hore. Laakiin Ingiriiska oo $100 u qoray iidaan walaa saabuun walaa ma arkayse mushaar $100-ka ay qaataan qaadan jiray, inta la soo qaaday 150-kaasi wiil ee Mayland u dhalatay la keenay Muqdishow, uu ku xareeyey Khayre xerada Generaal Gordon uu ku xareeyey, 100-kii dollarna waa laga gooyey, iyada oo mushaar aysan qaadan, badar loo kariyey keliya ay cunaan. Fiiri sida loo takoorayo ciidamada mayga, fiiri saraakiil wadaa may buuska ugu socda, fiiri geesta kalena kuwa iyaga safka ay ku jiraan saf la mid ah soo gala ee laga keeno Kismaayo, Galmudug, gobollada kale laga keeno, Puntland maba ku badnee, mushaarkoodu kan dowladda iyo kan gunooyinka gaalada ay dhiibto sidoodaa loo siiyaa, qarrac iyadoo leh mobeelkay ugu soo dhacdaa accountka bishii. Kuwaana qaybtii lixdamaad, weliba qaybta lixdamaad waa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Shabeellada Hoose waa laga gooyey. Fiiri in waxaan gobolka Shabeellaha Hoose la qaataan idiin sheegaya, guutooyinkan dilaya lagu fiirsanayo laysla ogyahay, saraakiishan la buusaayo qorshe la idinku dhammaynayo ay tahay maayow. Waxay tahay mushaarka ciidamada jooga gobolka Shabeellaha Hoose, guutooyinka jooga ee reer Galmudugga u badan loo dhiibay, dhammaantood lacagta dowladda federaalka siisa. Waxaana la yidhi waxay ka tirsan yihiin qaybta lixdamaad bay ka tirsan yihiin. Laakiin Baay iyo Bakool, Xudur oo Xudur ah oo gobolkii gobonnimada ah, guuta shanaad ay fadhido, guuta sagaalaad aan dhile, guuta shanaad waa Hiiraan, guuta sagaalaad ay fadhido. Walaalayaal, macnihiis laba baabuur oo Cabdibilo ah oo tuutaysan iyo hal gaari oo BG ah, baabuurtii hore oo qanaxa duqa ah ayaa yaalla. Waa Xudur oo xaruntii gobolka Bakool ah. Saasay tahayna si loo dhibaateeyo nin waxaa loo dhiibay oo macnihii Farmaajo ku beel ah oo Ceel Berde iyo dhulkaasi soo riixaya, dalabka ciidamada ay dalbadaan ka gooya, rasaas macnihii aan u dalbin, waxba aan u dalmin, wuxuu dalbana Ceel Berde ka dejiya, lagu soo dilaya dadka mayga, dhulkooda lagu qaadanayo. Fiiri ciidamadaasi maantay $100-kii ee macnihii Baydhabo Ingiriiska uu ku siinayey xataa waa laga gooyey markii la keensaday Gordon. Xaggee loo wadaa? Ceelbuur. Ceelbuur in laga dagaalgeliyo oo macnihii Shabaab macnihii qoorta loo geliyo oo meesha lagu laayo ayaa loo wadaa. Ma haystaan maanta $1 ama 2,000 oo shilin Soomaali ah ma heli karaan wiilashaasi oo askarta ah ku xaraysan Generaal Gordon.
Kuwa gobollada kale ka yimaadayna lacagtooda, mushaarkooda iyo gunadooda iyo shaahooda iyo biyobooda bala wax oo dhana la siiyaa. Takoorta ku haysataa waad aragtay, waana kuu iftiiminay. Intaa waxaa sii dheer, waxaad og tahay mukayga hoystiisii 50 baabuur oo ka badan aargada ilaa iyo mukayga hoostiisii ay taagan yihiin baabuurtii gobollada Mayland u rarnaa inotareeyada ahaa oo awal laga qaadi jiray 5 milyan kiiba. Maanta Xasan Jaamici oo reer Galmudug u dhashay, taliyaha guutada toddobaad ah oo xoogga ku haysta dhulkaasi ummadda dhibaataynaya, waxa uu soo dhejiyey $30 oo dheeriya gaari kasta ka baxsan shantii milyan. Haddaan la isiin, gaari taa ka gadin karaa ma jiro. Halkaasay dhooban yihiin. Dhinacan keliya maad fiirisaa, dhankaana fiiri. Baabuurta dhuxusha ah ee ka soo gala Biyooley, Dolondoolle, Sigle, Buurhaybe iyo dhulkaasi, waagii hore dhuxusha waxaa goyn jiray dadka maygaa goyn jiray. Masaarta iyagay ahaayeen, dabka iyagay ahaayeen, iyagaa xamaali ahaa. Waxaa qandaraas macnihi waxaa ku shaqaysan jiray oo ka faa'iidi jiray dadka reer Galmudug. Laakiin hadda ganacsigii bay barteen dadka mayga ah. Dhuxushii iyagaa goosta, iyagaa baabuurta ku soo rarta, iyagaana ka ganacsaday barteen. Maadaama sidaasi ay barteen, baabuurtii dhuxusha reer Mayland ee Biyooley, Sigle, Dolondoolle iyo Buurhaybe iyo aaggaasi ka soo galay oo leega macnihii soo xagalgalay oy doonayaan in ay soo aadaan magaalada Muqdisho, waxaad og tahay Xasan Jaamici geesta kalena intuu u istaagay afaafkaasi Wallaweyn macnihii iyo Yaaqbari Weyne intuu u istaagay ayaa wuxuu ku yidhi: gaari kasta 5 milyan aan ka qaadi jiray, marka laga yimaado shanta milyan oo inataree dhuxul wada, waxaan u baahanahay $30 oo dheeri ah. Haddaan la iga siininna, gaariga isagoo taagan baan gubaya. Hadda just now taga, ordaha dhulka fiiriya, ordaa Walla Weyn taga. Markuu sidaa yidhi, waxaa macnihii dadaa la hadlay baabuurayda, waxay ku yidhaahdeen: war maad iska dhaqaaqdaan oo macnihii warkiisu intaa ka boodaan, dhulka idinkaa iska lehee, maad macnihii baabuurka socodsiisaan? Mayay dheen, maya. Haddaad dhaqaajisid, inta mootooyin qaataan, gafuurka intay soo duubtaan, gafuurka intay soo duubtaan, waa Xasan Jaamici iyo reer Galmudug, waa isla kuwa dowladda ah oo Xasan Jaamici, intay gafuurka soo duubtaan, mootooyin soo qaataan, gaarigii oo dhexda maraaya oo dhuxusha saaran yahay ayay lugahana ay ka qarxinayaan xabad bif, isla markaana seven bay ku aamusinayaan sevenno, iyagoo dilaaya dareewalka iyo kirishboyga iyo inta saaran oo dhan, macnihii dhulka dhigaya marka hore. Markaas kadib bay gaariga seven ku dhufanayaan. Gaarigii iyo dhuxushiisii iyo dareewalka iyo kirishboyga iyo inta la socoto oo dhan dambas bay ka dhigayaan, wayna ka dhigaan. Dadkaasi ma ashaadanayaan marka? Dadkaasi ma isku diin baanu nahay? Dadkaasi ma laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam miyaanu wada qaadan karnaa? Ma isku tawxiid baanu nahay? Ma isku ilaah baanu nahay? Ma isku nebi baanu nahay? Ma isku diin baynu nahay? Ma isku dhaqan baynu nahay? Ma isku af baynu noqon karnaa? Ma isku dareen danqasho iyo dhiig bay noqon karnaa? Dadka noocaasi oo ma arkaysee gaari iga sii 5 milyan oo gurigaaga aad joogtid, haddii aad dhiibi weyday 30na ku dar, hadduu dhaqaaqo macnihii gafuurkan kuu duubanayaa. Haddana hadda dowladaan kugu dilayay, haddana mootaan qaadan, kirishboygaan dili, dareewalkaan dili, oo dadkii saarnaabaan dilayaa. Markaas kadib baan gaariga macnihii baasuuko ku qabanayaa isaga iyo dhuxushiisii. Taasi ma Soomaalinimaa? Sidaas miyaan Soomaali ku wada nahay? Maya, absolutely. Ka baxa Soomaalinimada. Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayaa tihiin, mana aydan ka bixine, mar horaa ka baxdeen, waa laydinka saaray. Marka walaalayaal, xaalatul xaal bay maraysaa, xaalatul xaal ayay maraysaa. Waxay maraysaa xilli kan ugu liita araadisha Mayland u dhashay loo soo diro xilka in ma arkayse lagu dhaho waa nin karmeed, idaacadda lagaaga xayeysiiyo, sida guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ninka la yidhahda Maat Sidow oo Sacuudiga baabuur ku dhaqi jiray, guddoomiye laga dhigay oo 1 milyan Xasan Jaamici ka siiyo, Isbaarada iridkiisii la dhigtay, isla markaana macnihii haddii uu quuq yidhaahdo la dhahayo, "Wallaahi baabuur dhaqidiyaan kugu celin doonaa haddii aad iswaawaashid iyo baaldigaaga iyo istiraashooyinkaaga, waryaha ilmahaaga caanooga ilaalso." Oo hadduu yidhahdo, "Wallaahi lama dhigan karo deegaankaygii," maalin aan la dhigan karin. Kuwaasay idinku hayaan, idinla rabaan. Sidoo kale guddoomiyaha maaliyadda Koosto daraad lagu dharbaaxay garoonka Bilidoogle, ay ku dharbaaxeen Jiniqaar iyo asxaabtiisu, nimankan Galmudug iyo Puntland ka yimaada ay ku dharbaaxeen. Maalintii xigtay intuu Bilidoogle Daafeed yimaaday, shan gabdhood oo maay ah gaarigiisi raaxada intuu ugu qaaday, meeshuu ka aarsan lahaa kuwii dharbaaxay, uu macnihii dili lahaa, uu macnihii dalka ka saari lahaa, shan gabdhood oo Mayland u dhashay ayuu u geeyey. Baabuurkiisi raaxada intuu ugu qaaday uu wuxuu yidhi, "Sida aad shalay ii dharbaaxdeen daraaddeed waa ku mahadsantihiin. Shantan gabdhood, Jiniqaarow, adiga iyo saaxiibadaada iigu raaxaysta oo fuulfuula kora ka sinaysta." Dadka noocaasi ayaana la doonayaa in, ma arkaysa, madax lagaaga dhigo. Waxa loo soo dig iyo dam lahaa from Shariif Xasan, from maantay la taagan yahay Karasaay ku haysto, dhammaan waxa loo ordaayey waxay ahayd in laguu dhammeeyo. Qadka ayaan furayaa stuudiyaha shanaad, qaybta kaamirooyinka. Waxaan ku amrayaa inaad demisid kaamirooyinka. Doodii baan furaynaa hadda. Demi kaamirooyinka hadda, iska demi dhammaantood. Walaalayaal, ma arkayse, waad aragtaan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waa uu shaqaynaya. Kaamirada waa la deminaya hadda, qaybtaas iyada ah, qaybta kaydka. Haddana liveka ee caadiga ah ayaan, ma arkayse, u gudbaynaa. Idin kale idin lama hadlayo, dad kale aan la hadlayo oo shaqo wada. Marka wariyaasha stuudiyaha shanaad waxaan u sheegayaa in aad, ma arkayse, kaamirooyinka caadiga aad demisaan. Warbixinta waanu dhiibnay. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybta, ma arkayse, Facebooka, dooda aanu siinayno shacab weynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland iyo dadka dulman ee Soomaalida ee wanaagga jecel ee dacallada adduunka jooga. Waxaanu ka doodi doonaa, doodana aanu siin doonaa ay tahay: kow, ninka la yidhahdo Jiniqaar gacanyarihiisii oo si toos ah macnihii saddex BKM iyo hal dhashiike oo lambarkiisu yahay 22 iyo 10 sanduuq oo rasaas ah awalba gurigiisi uu dhigtay, macnihii la baxsa uu yidhi ninka la yidhaahdo Faarax Gulaad oo isbatooro ahaa aan ka hari jirin oo hadda maanta Garowe ka soo hadlay. Kollay ciidanka way yaqaanaan jooga Belidoogle iyo Muqdisho. Sidoo kalena qodobka aan ka hadlaynaa waxaa weeye Shariif Xasan gadashadii uu gatay gobolka Shabeellaha Hoose oo hadda soo sundacday, dhiiqadaasi uu ku taagan yahay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Karasaay loo yaqaano, kadib markii Muqdisho tababarka kaalay u fur la yidhi laga diiday inuu Baydhabo tababarka u furo, warqadihiina la horgeeyey oo la tusay saxiixyadii Xasan Sheikh iyo Shariif Xasan in 19 milyan oo dollar uu ka qaatay Xasan Sheikh, in gobolka Shabeellaha Hoose af ahaan uu ka tirsan yahay Mayland, laakiin siyaasad ahaan iyo amni ahaan Section 1 gobolka Banaadir looga arrimiyo. Iyo waxaan diiradda saaraynaa Kabtan Maxamed Isaaq, abbaanduulaha ururka Danab afraad ee Bilidoogle, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, iyo taliyaha gaadiidka Danab afraad Bilidoogle, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Master Kabtan Cabdallah, in dacwadoodu maadaama xeer ilaaliyaha aan dhehe Liibaan Yarow oo maxkamadda isaguna haysta qalabka sida uu rabo inuu soo dhoofo, shuuta uu haraayo, nimankan qorshooda uu yahay Liibaan Yarow markuu soo baxo, Shuute oo maxaa ah, Odowaa iyo Jiniqaar iyo macnihii tiimkan Xasan Jaamici iyo Liibaan Madaxweyne iyo iyagoo is og in ay, ma arkayse, si xaqdarro ah ay ugu buusaan Maxamed Isaaq iyo Cabdalla oo dembi aan lagu hayn. Dembi marka lagu waayey, ugu dambayn ay rabaan inay dhahaan awla booska laga bursan lahaaye ay rabeene in la yidhaahdo, "Saaxiib, labadiinaba bedel baa tihiin." Meeshay u socdeen meeshaasay ahayd. Marka intaasaan ka doodi doonnaa, iyadoo aan ognahay in Liibaan Madaxweyne oo Afgooye haysta jagada laga qaaday ururka. Markii laga qaaday, meeshii la rabay in loo dhiibo qof kaloo maay ah, ilaan dhulka maay baa iskale, aan loo dhiibin oo loo dhiibay nin kaloo la yidhaahdo Sheelare oo isaguna Isla Galmudug u dhashay. Waa Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiil ka qaado, ha loo dhiibo Liibaan madaxweynihii uu diidan yahay hadda inuu meesha ka tago, xilka uu wareejin, macnihii xilka wareeji marka la yidhi uu diidan yahay. Sababtuu u diidan yahayna ay tahay dhaqaalaha waalida ah oo ninka Shabeellada Hoose lagu qoro oo reer Galmuduga daara dhisanayo oo macnihii hanti samaysanayo, xoolahan dadka beeralaydan, macnihii barwaaqadan, macnihii cashuurtan la qaadanayo, dhaca gabdhahan la kufsanayo, macnihii uusan ka ahaan karin. Annagoo hadda aan idiin sheegayno in baabuurta shidaalka gasha meesha la yidhahdo Bilidoogle oo aan idiin sheegnay in laga qaado bishii macnihi intaas, hadda lacagteedoo kooban aan helnay $50,000 bil kasta, ama ha galaan ama yaysan gelin, Xasan Jaamici faraqa loogu shubo, ayna qaybsadaan ina Mire, Cabdi Cali Raage, Laba Afle, Liibaan Dhamaaq, Liibaan Goobanle, ama ma arkayse Liibaan Madaxweyne, Nuur Xayir iyo ma arkayse Foorfoor oo Garas Bandiiro fadhiya, iyo Cali Aadan oo guutada 14-ka Oktoobar haysta, guutada sida gaarka ah uu u dhistay Farmaajo, oo weliba shalay ninka la yidhaahdo Khayre markuu tegey marka uu dhihi rabay markaay ma nabadba siduu samayn jiray, bam ay nabad weeye ku yidhaahdeen, askariga bamkaasi ku tuuray uu ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar, Cali Aadanka Galmudug u dhashay haystaa uu taliya ka yahay. Sababta guutadaasi loo geeyeyna ay tahay kadib markii guutada mayga u badnayd ee guuta shanaad la dhihi jiray, guuta shanaad uu Korneyl Xasan Shaalle macnihii uu ka tirsanaan jiray, taliyo horin uu ka ahaan jiray, oo halganka meeshaasi ka soo bilaabay, sarkaalnimada meeshaasi macnihii ka soo bilaabay guuta shanaad, maadaama Mayland may ay u badnayd, maynimo daraaddeed loo burburiyey. Marka guuta shanaad la burburiyey, Aw Dheegle iyo Jannaale iyo aaggaasi joogtay loo dhiibay guutada 14-ka Oktoobar oo Farmaajo si toosa u amar qaata. Marka qodobadaasi ayaanu ka doodi doonaa. Xogoo waan kululaaday, stuudiyaha ayaa ma arkayse qayb aan daminaynaa insha Allahu tacaala. Qadka ayaan furaya, qofka ugu horreeya dooda gacanta soo qaata, soo taagto insha Allahu tacaala. Ma arkayse stuudiyaan daminaya, gacanta soo taago.
نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصادعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق.
Ma arkayse stuudiyaan daminaya, gacanta soo taago.
نحن اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة. لا حول.